Waxaan usii soconaa waxay tahay meel taariikh weyn ku leh diinta Islaamka, meel cajiib ah dhammaan aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala.
Biyan waa soo qaadanay ilaa afar xabo, zaadkiinan waa soo qaadanay.
Insha Allahu tacaala. 5 daqiiqo la fuuliyo waa badaan. Yaa isgaar, yaa isgaar.
5 daqiiqo xataa ma dhamo.
Ya salaam.
السلام عليكم.
الحمد لله، ما شاء الله. Marka ha murugoonin, ha welwelin, hana cabsaninin. Halkan ayay ahayd markuu ku dhahayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad aad baa u salaamantii. Waxaan joognaa waxay tahay ku sugannahay masjidka Xarameynka ayaan ku sugannahay ee Maka.
Maka Almukarama.
Waxaan usii soconaa waxay tahay meel taariikh weyn ku leh diinta Islaamka, meel cajiib ah dhammaan aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala, meesha ay ku dhuunteen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar bin Sadiiq marka ay u socdeen Madiina.
saaxiibkiisa. Nacam.
Magaciisa meesha?
Almunawara, nacam. Meesha waxaa la dhahaa waa Qaar Athawr.
Qaar Athawr.
Muhiim weeyaan qofka inuu barto siirada Nabiga sal ly salam ayay ku jirtaa, yani inuu ka ogaado Nabiga sal soo safraayay, yani dhibaatada uu la kulmay. Insha Allah videogan ayaad wax badan ka ogaan doontaa. Nabiga sal slam soo yani Maka ugu baxay, meeshaas uu galay Madiina intuusan aadin waxyaalaha uu la kulmay ayay ku jirtaa. Meeshaas ayaad ka baranaysaa insha Allah Qaar Athawr. Marka insha Allah videoga ayaad ka ogaanaysaa.
Nala socda insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo hadda ayaan sii aadi doonaa insha Allahu tacaala. Taxi ayaan qaadanaynaa, nala socda. Saa ujeedaan haddaan taxi raaci doona insha Allahu tacaala. Axmed wuu weydiinayaa. Ya salaam. Saa ujeedaan waxaan saaranaa waxay tahay waa taxiga anigay Axmed. Meesha ayaa usii soconaa. 4 kiilo ayay u jirtaa halkan ilaa Qaaru Thawr, buurtaas insha Allahu tacaala. Nala socda. Maxaa ka qurux badan in meesha aadno aan soo socono meesha uu socday xabiibkeena midkaan jecelnahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود. الله الله.
Haddana waxaan sii fuulaynaa waxay tahay buurta. Buurta waa halkaas aa ujeedaan, aad iyo aad bay u dheer tahay. Imise daqiiqa loo socdaa buurta fuulitaanka?
Wallahi ilaa 40 50 la idin sheegay.
50 daqiiqa fuulitaan oo keliya, cajiib.
Maasha Allah.
Yani meesha la fuulayana waa buur weeyaan, cajiib yani.
Marka insha Allah dacawaatukum noo soo duceeya insha Allah. Ha, biyan waa soo qaadanay ilaa afar xabo, zaadkiinan waa soo qaadanay. Kole noo duceeya insha Allah inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Insha Allahu tacaala. Nala socda insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo waa maalin aad iyo aad u qurux badan.
Nacam,
Halkaa ayay socdeen yani nebiga midka aan jecelnahay, aan ka jecelnahay wax walba sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar bin Sidiiq radia Allahu canhu waardaah.
saaxiibkiisa Abubakar, nacam.
Yani maxaa ka qurux badan in qofka meelahan oo kale uu soo booqdo si uu u arko, ishiisa uu ku arko. Wallahi dareenka hadda annagaan dareensannahay way ka duwan tahay dareenka idinka aad dareensantihiin video aad daawanaysaan. Annaga waa la noolnahayba, dareenka way ka duwan tahay.
Subxaan Allah, Buurtan saas ay u dheer tahay. Wuxuu u fuulay Nabiga sal slam inay diintan suurtagasho, diintan ay kusoo gaarto adiga.
Allah.
Nabiga hadaf ayuu lahaa oo dheer.
Si yani Allah.
Yani wuxuu
Si anaga, si ani iyo adiga janno aa u galna, si ani adi
ummad ayay waxay ku yani ku badbaadiyey yani naarta in uu buurtaas fuulo, Madiina u baxo, diintiis ku yani sii wato oo ay ummadda dhan ay sii gaarto.
Ya salaam.
Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam istaahila in badan in badan in lagu saliyo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba sii bilaab insha Allahu tacaala.
Nacam.
Maxaa ka qurux badan adoo video sii daabanaya inaad kusii salaysa jecelna uu kusii ziyaado.
Nacam.
Aniga Axmed waa daalay, 5 daqiiqo la fuulay, waa daalay.
Weli weli weli.
Yaa isgaar, yaa isgaar.
5 daqiiqa xataa ma dhamo inta hadda.
Sax.
In yar ayaa sii fuulnay. Axmed wuxuu yiri waxay tahay waa daal.
Waxaa ogaaday, maasha Allah, buurtan yani fuulitaankeeda inuu sahlan yahay. Wax yar markaa socotid, inaad fadhiisatid, nasatid, ku tadaburtid. Subxaan Allah, buurahan.
Ma wallahi, ya salaam.
Yani كلما saasaad ku fuuli kartaa yani.
waa abuuritaanka Ilaahi subxaanahu watacaala. Ya salaam.
السلام عليكم، كيف حالكم؟
الحمد لله، ما شاء الله. Saa ujeedaan yani ما شاء الله تعالى waa buur aad iyo aad abuuritaanka Ilaahi subxaanahu watacaala ay kamid tahay.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء، والحق يسود في كل سماء، والحق يسود. الله الله أكبر، الله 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 أكبر،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم.
Weli waxaan kusii jirnaa waxay tahay fuulitaanka buurta. Si u weyn yahay waaba cajiiba yani.
Subxaan Allah, tus inta u dhiman fiiri, inta noo dhiman iyo inta aan sii jirnay fiirno. Subxaan Allah. Ujeedaan.
Xagga ayaa kasoo fuulay.
Meeshaas.
Guryahaas ku yaal.
Ha, meeshaas weeyaan, ha, sax.
Cajiib. Maasha Allah, halkan godkan aan hadda u socono way galeen uu keliya 3 maalin ayay joogeen. Yacni ka warama marka socodka ay socdeen Maka ilaa Madiina oo ah intaasoo boqolaal kilomitir. Cajiib, intaanu qofka uu ku dadaalayaaba yani aslan cajiib.
Subxaan Allah, intaas ayaan hadda sii soconay, intaan in la egna waynoo dhimantahay. Subxaan Allah, waa ujeedaan.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى
Yani waa dhagaxyo adag sa ujeedaanba yani qofka hadduu halkan fulaan waxaa aaminsanaha waxay tahay in uusan u baahneen ba gym iyo Uma baahna, kana ku filan ba aslan.
Subxaan Allah. Gym iyo sports kale uma baahna.
Saa ujeedaan wax yar oo keliya ayaa noo hartay, intaa dhan waa soconay. Maasha Allahu tacaala. Halkanna waxaa ka jirta fikrad aad iyo aad u qurux badan, fikraddaas oo ah dukaan yar ayaa halkan ka sameeya qofka markuu daalo biyo usoo gato. Maasha Allahu tacaala, Ilaah subxaanahu watacaala u barkeeya, aamiin. Wax yar oo keliya ayaa noo hartay, saa ujeedaan, maasha Allah. Maasha Allah, asalaamu calaykum.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
ما شاء الله، bisad aad iyo aad u qurux badan.
Buurtaasay ku fuush, laakiin buurtaasay ku fuush.
ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
Allah, xoogaa nastaana lagu jiraa, waxyaraa inoo dhimashada marka insha Allah.
Nala socda. Axmed wuu daalay bas yani magaalada yani xagga weeyaan, saa ujeedaan. Masaajidkana waa kaas. Saa maqashaanba waxaa la gaaray waxay tahay xilliga salaada maqrib. Aadaanka ayaa waa la adimaya hadda masaajidka xaramka, maasha Allah.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على
Saa ujeedaan buurta waan nimid, waa halkan salaada ayaa tukanaya. Salaada tukanayna kadib insha Allahu tacaala ay tusi doonaa gudaha insha Allah. Axmed wuu weysaysanayaa, saa ujeedaan.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Saa ujeedaan halkan ayaan ku tukanayna insha Allahu tacaala, waa buurta korkiisa. Ya salaam, maasha Allahu tacaala. Maasha halkan ayaa salaada ku tukanaysa ujeedaan. Muxaaba la gaaray waxay tahay salaada maqrib baan tukanay.
Habeen ayay noqotay bas u fuulaynay hal saac ayay nagu qaadatay in hadda soo fuulno.
Nacam, nacam, maasha Allah.
Axmed waa kana, maasha Allahu tacaala. Hadda ayaa nimid Qaaru Thawr, saa ujeedaan.
Maasha Allah, waa buurtan, waa meeshan uu nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Abubakar laba ilbaab ayay leedahay.
Waa halkan. Aamiin.
Gadaalna waa laga baxaa, meeshana waa laga soo galaa. Nacam, laba meel ayay ka furan tahay, inta iyo meeshaas. Meeshaas ayay joogeen. Maasha Allah, subxaan Allah, waa subxaan Allah, waa shay aan caadi ahayn. Subxaan, waa meesha uu nabiga sala Allahu alayhi wasalam Abubakar saaxiibkiisa uu ku dhahay risaala oo uu diray ummadda oo dhan: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macna.
Allah
Qofka saaxiibkaa runtaa Rabbi ayuu caza wajal kugu xirayaa. Taas ayaan ka baranaynaa. Subxaan Allah, waa meeshaan saddex habeen ayay ku jiraan. Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi bin Abubakar ayaa u adeegi jiray nabiga sal slam. Subaxdii uu bixi jiray, Quraysh ayuu fiiri jiray wax nabiga sala Allahu alay wasallam saaxiibkiisa ay ka damacsan yihiin. Hadalka ayuu soo dhegeysan jiray. Habeenkiina inta ayuu ku laaban jiray, ayuu uu sheegi jiray nabiga sala Allahu alayhi wasallam iyo Abubakar wax ay Quraysh ay damacsan yihiin inay ku sameeyaan. Halkaas saddex habeen ayay joogeen. Subxaan Allah, waa buurta 50 daqiiq in ka badan ayaan soconay. Waa salaad casr markaan dukanay ayaan ka baxnay, ilaa inta maqrib inta hada ayaan ku dukanay, saa u jeedeen.
sax,
Subxaan Allah, waa meelaan caadi ahayn. Nabiga sala Allahu alayhi wasallam intaas dhib ayuu usoo maray in uu adiga kusoo gaaro diintan.
maasha Allahu taala, jazaaka Allah. Halkan ayay ahayd meesha nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale Abubakar bin Sadiiq ay ku dhuunteen markii ay u sii socdeen Madiina. Halkan ayaa Abubakar bin Sadiiq uu cabsaday, cabsi ayuu dareemay. Nebiga ayaa u jawaab, wuxuu ku yiri waxay tahay: Abubakarow, laa taxzan, ina Allaha macana. Waxba ha ka baqin, ha murugoonin, ha welwelin, midka inala jira waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Facaalun lima yuriid, wax walba uu raba ayuu sameeyaa, gacantiisana wax walba ayay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inala jira. Adduunka oo dhan hadday rabaan inayna dilaan, laakiin uu nala jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba waan haysanaa, dhibna nama soo gaarayo. Ee isdeji, ha cabsanin, ha welwelin, isdeji ayuu ku yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa buu u dejinayay Abubakar bin Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Qof walbay daabanaya waxaan leeyahay, ha murugoon, ha welwelin, dardaaranka nebiga ayaad haysataa. Laa taxzan, ina Allaha macana. Midka gacmihiisa ay ku jirto dhulkan iyo cirkan, buurahan iyo baddan iyo geedahan abuurtay ayaa kula jiro. Awoodiisa ma lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad haysataa. Marka ha murugoonin, ha welwelin, hana cabsadinin. Halkan ayay ahayd markuu ku dhahayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa. Buurta waa kanaasaa ujeedaan, Axmedna wuu ku jiraa.
Maasha Allah, haddaan sii bixi rabnaa.
Godka waa halkan meesha ku gambadeen, maasha Allahu tacaala. Waa meel aad iyo aad u weyn, saa ujeedaan. Bisadana maasha Allah, bisada naxariisa dareemaysa, naxariis oo hurdahay, hurd, seexo, seexo. Alxamdulilah, 2 saac kadib waan soo degnay. Hadda waxaan u soconaa waxay tahay xaramka. Yani cajiib, qofku wuxuu dareemayaa waxay tahay dacwada iyo inaysan ahayn oo keliya ma ka aqrinaysid buugaagta ka aqrinaysid, way fududahay. Yani Nabi sal slam halkan ayuu ka baxa, halkaas ayuu aaday. Laakiin markaa aadid adiga aad buurta fuushid, waxaad arkaysaa waxay tahay fuulitaankii oo keliya hal saac iyo in ka badan inuu qofka ay ku qaadanayso dhib iyo meel buur inay tahay ad adag iyo wax la mid ah. Qofka markuu meelaan u socdo markaasuu dareemayaa. Sala Allahu calayhi wasalam.